Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idin ahaantiiba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen in idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiib yaal, barnaamijkaan idiin hayno maanta waxa uu noqon doonaa mid ku saabsan dhacdooyinkii iyo waxyaabihi aad uga barateen in uu idinka soo baaho aan hadda jeerna idiin soo gudbino. Toddobaadyihii hore waxaan idiin soo gudbinay arrin ku saabsanayd barnaamijyo ka dhacay magaalada Toronto oo qeybo kala duwan iyo waxyaabo kala duwana. Maantana kaan idiin hayno waxaa kamid ah waxa loo yaqaano Peace Walk ama socdaal ka dhacay magaalada Toronto, kaas oo ku saabsanaa nin geeriyooday iyo dadkii dhammaan geeriyooday arrin ka hadlaysay. Waxaa kasoo qayb qaatay ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa farda fuulka aada u yaqaana, iyagoo fardahooda wata, dad kaloo fara badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jira iyo dad ka tirsan magaalada Toronto. Waxayna dhammaantood dadkaasi doonayeen ama ay rajeynayeen inay dadka ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo wanaagga. Si gaara waxaa halkaas loogu ifiyey Abshir Xasan oo aan muddooyinka hore idiin soo gudbinay barnaamijyadii ku saabsanaa. Abshir wuxuu ahaa nin dhalinyara oo Soomaali ah oo macalin ka ahaa dugsiyada, isla markaasna bisha Ramadaan ee barakeysnayd dabayaaqadeedii lagu dilay magaalada Toronto. Caalamka oo idil ama dad badan oo fara badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jira ayaa aada uga gilgishay, uga naxay, uga murugooday. Xaflado badan oo ay uga hadlayaan arrintaasna ku qabtay magaalada Toronto. Toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay mid ka dhacday jaamacadda York. Haddaba maanta barnaamij ka dhacay waxa uu ku saabsan yahay socodkaas isaga ah oo ka dhacay laga bilaabay Lawrence Heights ilaa intii meel loo socday oo waddada la maray oo dad badan ay ka qayb qaateen. Ka gadaalna waxaa la sameeyey waxaa loo yaqaano barbecue, halkaas oo cunto badan lagu cunay, dadku ay isugu yimaadeen, ay ka hadleen, isla markaasna ay sheegeen inay wadi doonaan arrimaha caynkan oo kale ah. Aan soo dhaweeyo dadkii halkaa isugu yimid oo Soomaalida ahaa, gaar ahaan dumarka oo aada uga muuqday, iyagoo magacyadooda sheegsheegaya. Daawasho wacan.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid, Ilaahay ha u naxariisto wiilka Abshir ahaay oo ku dhintay xaafadda 2 bilood ka hor. Wiilkaasoo community ahaan annaga naga dhintay, waalid ahaan naga dhintay, macallinnimo nooga dhintay, ayi nuucba ahaa. Ilaahay Rabbiga subxaana qaadira waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu jannada firdowsaha ka waraabiyo, waalidkiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Gacantii ka gardarneed oo dishana Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay Rabbiga subxaan qaadira, Ilaahay inuu soo ifiyo. Annaguna waxaan maanta iskugu nimaannay inaan dadki tusno, yacnii maadaama communitiga aan nahay, communitygeenoo dhanna uu iskugu soo baxay, communitiga oo bannaankaana uu noo yimid. Inteennaas waxaan iskugu soo baxnay dhibaatada yacni na wada haysata oo wiilasheenna ku dhacday, khaasat ahaan communitiga Soomaalida ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal ninkii kici lahaay gadaal uga fadhiya makacdaa la yidhaahaa. Dhibaatada nagu dhacday saasay u egtahay, qolo walba qolay ku fiirsatay. Wiilasheenna waxaa weeye badday ku jiraan, oday ma leh, habartina waxay koontaroosho ma leh, communityna ma leh, qof waxu sheegtana ma leh. Sidaa daraaddeed Soomaaliyay waxaan idiin sheegayaa inaan isku soo baxno. Biyaddaa toddobaadigoodaan la cayshaa, inta hadda joogta ayaa nimco ah. Marka in qof walba waxa ay hayso, asa walaaltinimo, asa communitinimo, asa aqoon, ha layskugu yimaado. Qof walba inay hurdada ka kacdaan u sheegaya oo fartinta u farhaya.
Asalaamu calaykum. Magacay Naciimo Mukhtaar Lare. Geeka waa inuu isku kooyay Abshir. Abshir oo mararay in sheegada memory yaantana naskoy dadka dabaal degahayaan communityda asin aragaytan. Abshira laan wada bahi geeka. Ilaahay naxariis qabrishe waa saclan kuweela reed taasas in sheega faday. Ilaahay una dhan sabar imaan noosi.
Galab wanaagsan, Maxamed Daahir walaal, waa ku mahadsantaa fursaddan aad i siisay. Aniga oo ku hadlahaya ama ka mid ah bahweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto, waxaan maanta qiiraheeda aan u imid wiilkaas Soomaaliga ee halyeyga ahaa, Abshir Xasan, xuskiisa, ayadoon maanta loo kala harin Soomaali iyo in alla intii dad taqaanay, yar iyo weynba. Aan qaas ahaanna soo xasuusanaya principalkiisii iskuulkii uu ka shaqaynahayey, dadkii uu la shaqaynayey, xaafaddii Lawrence Heights, Iyo eheladiisii oon u kala harinin ay halka kan yimaadeen siday u xasuustaan qadarintii iyo qiimihii uu lahaa Abshir Xasan. Aniguna bahweynta Soomaalidan ka mid ahay ee Kanada ku nool. Waxaan leeyahay, walaal, samir iyo iimaan saadaqa Allaha naga wada siiya walaalkayo iyo eheladiisii oo dhan iyo asxaabtiisii oo dhan. Haddii halyey baad noo ahayda, mid noo kaa bedelana Allaha noo keeno, adigana Ilaahay jannadii ha kaa waraabiyo ayaan ku leenaha, walaalkay.
Wax kaloo aan dhahayo, wixii aan dhihi lahaa dadkaa wada dhahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay inuu siiyo Abshir. Anigu gaar ahaan baan u aqaanay, macallin buu noo ahaa. Ilmahaygu, wiilkayga ayuu wuxuu ahaa macallin. Alwaysna markaan iskoolka tago waan aad baan u xasuustaa, waana nin aad kaina oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay siduu u naxariis badnaana Ilaahay ha ugu naxariisto oo u ducaynaynaa. Ilaahay qabrigiisana ha u nuuriyo, reerka oo faamiliga uu ka dhashana Ilaahay samri iyo iimaan Allaha ka siiyo, aabbihiis iyo maxaan ku dhahaa, helada eedadiis marka iyo walaalihiis Ilaahay ha u naxariisto. Annagana samri iyo iimaan Allaha naga siiyo. Annagoo as a community wuu naga dhintay. Qof ilmaha noogu dayanayeenoo wiilashu noogu dayanayeenoo gabdhuhu noogu dayanayeen, dadkoo dhan ku da role model uu noo ahaa. Marka waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta dhanna waxaan u soconaynay saaka halkan waxaan isugu 2 o'clock waxaan aan u soconaynay inaan u ducayno. Ducada iyadana Allaha naga aqbalo, Allaha u naxariisto. Magacayga Xaawo Salaad baa la yidhaahdaa. Communitygaana waxaan deganaa ilaa long time. Marka qof asagoo kalea oo xaafadan ku koray aad buu u yaryahay. Marka waan ka samir la'nahay. Ilaahay ha naga samirsiiyo, asagana Allaha u naxariisto.
Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddigii qabanqaabada oo uu madax ka ahaa Sam iyo kooxo kale oo dhammaantood arkaysay ayagoo aan Soomaaliba ahayn, ajnabi ah, oo beelaha kala duwan ee waddankan ama communityyaasha ka kala socday. Waa kan mar ay ka hadlayeen barnaamijkan ujeedadiisu waa maxay ayaan jeclahay bal in ay noogu soo gudbiyaan ayagoo isticmaalaya luuqadda Ingiriiska. Daawasho wacan.
We're here to celebrate the life of Abshir Hassan, one a Flemington or Lawrence Heights community resident. He was a teacher, community worker, but also here to celebrate and commemorate like love and hope and community, thinking about ways that we could prevent future, I guess, tragedies through gun violence. So we're here to celebrate all of those things, and we are going to show our and this is an annual walk, so this is something we'll do. We'll definitely do every year, just to think about and try to make something positive out in light of some of these tragedies. And The people, the names of a lot of people, it took a lot of people to put this together. So Dina's going to go through a lot of the names and name some of the people that are here. Takes a team.
So, I mean, if I forgot anyone, I'm sorry about that, but everyone here, so Rohan, Samia, Sam, Katie, Tamara, Karen, Daniel, Tess. There's also Denise. Denise, come over here. We got Denise, we got Paul, we got Sana, we got Howie, we have Arwa. A lot of the kids. What I just want to let you guys know is none of this wouldn't have been possible if it wasn't for the children. The children are the ones who inspired us and provided us with motivation to do this on behalf of Abshir Allah yarxamo. So this is what made us do this. So thank you to all the students, especially within the Lawrence Heights community and all the community members. So this is not only a walk to commemorate all those who have passed away, but we pretty much want to take a united stance against gun violence. Also, thank you to all the sponsors. We have them all on the flyer. So North York Harvest Food Bank, Cole's Office, Josh Cole's office, Unison, Pathways, Fortinos, Toronto Police, City of Toronto, I said them, TDSB, everybody who contributed, all the people over here you can see. And thank you again for coming to join us for the first annual Lawrence Heights and Neptune Community Walk of Hope for Peace. Yay!
Wait, stay where you guys are. I want to take a picture.
Yes, my name's Daniel Rose. I want to thank everyone who turned out today to support the cause. And like was mentioned already, we're looking forward to the second annual Community Walk for Hope and Peace. So again, thank you everyone who supported us today.
And especially to the Hassan family for allowing us the opportunity to still live on Abshir's memory. So thank you guys for coming and supporting every dream, anything that we ever cultivate or think that we want to do. Thank you for always supporting us in everything that we want to do. We truly appreciate it. Thank you. Group hug, group hug, group hug.
Haddii aan u gudubno qaybta kale ee barnaamijka, fanka iyo isboortigu waa laba arrimood oo had iyo jeer iskaashada, isku mid ah, isu eg, isbarbar socda. Horey baa waxaa loo yidhi Africa iyo Carabtii ciribta isu saarnay. Barnaamij ah isboortiga iyo fanka ciribta isu saarnay ayaa ka dhacay magaalada Toronto. Barnaamijkaasi waxaa lagu soo dhaweynayay fanaanada caanka ah, waa Hibo Maxamed Hudoon oo loo yaqaano Hibo Nuura, oo runtii timid magaalada Toronto. Hibo Nuura waxay tahay qof ku caanbaxday horumarinta dhaqanka Soomaaliga, heesaha iyo sidoo kale bulshada Soomaalida. Waa fanaanad aad arkayso inay tahay mid ka duwan dhammaan fanaaniinta kale. Runtii dhowaan waxay kasoo laabtay dalkii hooyo, waxayna ka muuqatay shaashadaha iyadoo ka hadlaysa waxyaabo badan. Haddaba barnaamijka oo ay soo qabanqaabiyeen isboortiga magaalada Toronto, aan soo dhaweeyo Cantar Jenyo. Cantar, kusoo dhawo barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Adigoo mahadsan, maxaad nagala qaybsan kartaa? Waa maxay ujeedada aada u qabateen barnaamijkan isaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daahir iyo Xidigaha warka ku mahadsantihiin sida ay igu soo dhaweyseen stuudioga. Marka maanta caawa xafladan waxay ku saabsan tahay inaan kusoo dhaweynay fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed, Hibo Nuura, oo farxad noo ah ayadoo ay tagtay waddankii, ayadoo ay ka soo laabatay. Taas daraaddeed ayaan aan u dhignay haddaan nahay fanaaniinta iyo sportska, dad kala harana inaan ahayn. Marka mar walbana waan jecelnahay intaa iyo inka fiican inaan u samayno, ayadoo duruufyaha iyo waqtiyada na kala siinayn. Saas daraaddeed aan ugu qabanay. Marka waa ku mahadsantihiin Maxamed Daahir iyo Xidigaha. Mar labaad iyo mar labaad baan leedahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, runtii si weyn baad u qeexday, waad ku mahadsan tahay. Maxamed Xaaji Uurey, maxaad ku daraysaa inta uu yiri Cantar?
Runtii barnaamijkan oo Cantar uu ka hadlay, runtii isagaa wada dhameeyey kulli. Caawa waxaa farxad noo ah barnaamijkan weyn halka caawa lagu qabtay oo lagu soo dhoweynayey fanaanada weyn ee qaranka, Hibo Nuura, magaalada Toronto, oo ay u wada dhan yihiin fanaaniintii mataqaanaa hore, fanaaniintii dhexe iyo fanaaniintii dambe oo jidka ku soo jiray. Waxaa farxad noo ah dhallinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan caawa in aan halkan iskula nimaano. Runtii isboortiga iyo fanka Waa mataano. Waxaan ognahay in ay mataqaanaa ay yihiin, haddii dhinacaan u fiirino, madadaaliyaasha runtii aan mar kastaba daalin. Runtii isboortiga iyo fanka waxaan u aragnaa inuu wadcigelin yahay, in mataqaanaa dhaba fiican ay tahay. Matalan isboortiga oo kale iyo fanka waa horumarinta, waa tilmaamta nabadda, tilmaamta waxbarashada, tilmaamta isdhexgalka iyo arrimaha bulshada. Runtii hadalkuma sii dheeraanayo. Caawa waxaa farxad noo weyn noo ah oo kale in ay nala fadhiyaan rag musharaxiin ah oo runtii magaalada Toronto nala degan oo barnaamijkan nagala soo qayb qaatay soo dhoweynta ah. Waxaan u rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa. Isboortiga iyo fanka waa dowlad oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, golo fulin leh, barlamaan leh. Runtii mar kastaba sidaa isugu wada duuban. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay lacibintii waaweyneed ee naga horreysay inay halka nala joogaan, sida Cantar oo kale, lacibintii isku waktiga aan ahayn sida Yuusuf Shaqaaq oo kale oo garabkayga midigta fadhiyo, oo runtii aan isku koox ka wada nimid oo kooxda Jenyo. Runtii nala dhihi jiray waagii hore, mataqaanaa, labadan ciyaaryahan is-afgaradkooda iyo ma mataqaanaa ma mataanaa. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga caawa barnaamijka Hibo Nuura inaan mataqaanaa aan ka qayb si fiican aan oga qayb qaadano, xaafadahoo dhan aan kicinno, caruurteenna aan barno ayada waxa ay tahay iyo taariikhdeeda aan ka sheekeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii. Adiga iyo Yuusuf Shaqaaqna mataano inaad tihiin waaba shaashada laga arkaa. Yuusuf Shaqaaq, inta ay yidhaahdeen saaxiibada oo dhammaantiin jeenye ayaad wada ahaydeen, inkastoo anigu aan ahaa taageeraha Horseed iyo dad kalena ay kooxo kale ahaayeen, maxaad ku daraysaa inta ay yidhaahdeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, Maxamed. Hadal Cantar iyo Maxamed Xajaan naga horeeyey waxaa sheegi leen ayagaa wada sheegay. Marka annaga barnaamijkan runtii waa barnaamij oo waqti hore noogu dambeysay run ahaantii, in fanka isboortiga inay meel ku wada kulmaan caawa, waana wax mar hore loo baahnaa in la sameeyo. Laakiin intaana waxaa noo raacsan, hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala, maalinta 27-ka ay qaban doonto barnaamijkeeda in aan kulli saa u dhanna weligeen annaga kulliba ma aadin meel fan ku lagu heeso, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan tegi doono markaa insha Allahu tacaala yah calaa Hibo Nuura madaxeeda insha Allah. Waa mahadsan tahay aniga saaxiibkay Maxamed Xaaji.
Waa tahay, bal aan daawana wax yar waxyaabihii hadaladii halkaa ka dhacay oo ay Faadimo Cali Nakruuma soo dhaweyneysay Hibo Nuura. Hadalladeeda waxaa kamid ahaa.
Waxaa weeye, anigu waxaan ahay Soomaali. Waxaan idhi dagaaladii sokeeyaha iyo dekanadii la kala galay, qofka daacadaan ahay oo fanaan, qofka daahiraan ahay oo fanaan daacadaan anigu calankaas shanta xidigood leh ayaa aabbahay iyo adeerkay iyo ayeyday iyo awowgay ah. Wixii watana waan jeclahay. Hibo waxaan horta aada iyo aada u lehay fanaaniinta soo dhawaada, kuwii dhexe, kuwii iso. Anagu cimriga waa diidnaa, wiilashaan yaryar oo hadda Birmo iyo Shukri iyo Cumar iyo maxay Hanad iyo saaxiibkay baa jooga, waa Calas, Calas iyo Faarax. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa codbaahiyaha. Haddaan hadal bilaabo wadaniyad baan hoos ka ahay, waxoogaa inaan kusii siibtaan ka baqaya. Marka waxaan leeyahay Hibo waa dadkaagii, waa dad, waa isboorti iyo fanaan. Caawa, caawa adaa iska leh, habeen dambena adaa iska leh, habeenka ku xigana isboortiow sheekada aada bilowdeen. Anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya Cantarjeenyo oo ah odayga ilaa ay Hiba timid naga warqabay.
Marka ugu horeysa isboortiga u mahadnaqi maayo oo walaalahay Waayo, isboortiga iyo fanku waa midig iyo bidix. Waxa ay aniga ii sameeyeenna waa wax ku waajiba. Soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen waan ku leeyahay, waayo walaalahay weeyaan. Labada isugu xiga ee isku taalantiya, taalanti Rabbi siiye haysta, waa isboortiga iyo fanka iyo farshaxanka.
Waa sax.
Intuba aniga gacalkaygii weeyaan. Gacalnimaad igu soo dhoweyseen, Soomaalinimaana kasii dambaysa.
Maasha Allah.
Intaa waxaan raacinayaa hindisihii colaadaha nagu hagee, hubkana noo dhiibay, wuxuu heerar soo maray, hadduu halista jooga, masiibada dalkii ku habsatiyo holaca nagu baxaya, hogol nabadoo demisabuu Eebba noo hidine, had kastaba wadanigii dhabtow hiiltan shacabkaaga. Haddaan nahay halyeeyada gabiyo hobolada heese iyo isboortiga, haloosiga markaan haloosiga dadweynaha markuu talo ku haasaawo, maalintii hayaan loo lalabeen faraska heensayno, Rabbi naguma hoojee, libtuu nagu hagaajaa, dawadaan helaa, dalka iyagaan u halgamaynaa, hurdow toos, xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa. Dabkaan hurinaa Soomaali hooduu u leeyahaye, sida hebadka naaskiisa kii hoos kalaba nuugo, hakran maynoo, dalka yagaan u halgamaynaa, hurdow toos, xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hibo Maxamed, Hibo Nuura, ugu horreyn kusoo dhawow magaalada Toronto. Sharaf weyn bay noo tahay annagoo haddaan nahay ummadda Soomaalida, gaar ahaan saxaafadda. Waa maxay shucuurtaada aad dareemaysid arrintan iyada ah oo isboortigii iyo fankii oo meel isugu yimid iyo sida laguu soo dhaweeyey, waa maxay?
Shucuurtaydu waxay tahay maanta oo bahweyntii isboortiga Soomaaliyeed, xubnihii ugu qaalisanaa oo dhammaan ay ka kooban yihiin kooxihii qaranka, ay halkan igu marti qaadeen. Bahda isboortiga ee qiimaha badan leh ean ognahay 23dii sane dalkeenu duunsanaa inay dibadda ka halgamayeen, inta dal ay geeyeen calankeenna iyo inta dal ay ciyaartooy geeyeen aan la soo cadadi karin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, calanka dhinaciina ka haysaan, la-aantiin waa abaar. Aad baan idinku faraxsanahay, martiqaadkiina waan idinka guddoomay. Aniguna inaan idin jecelahay waxay idin tusaysa hees dadka Soomaalidu wada yaqaano oo YouTube-ka ku jirta oo la yidhaahdo "Ciyaaruhu jirkeenna caafimaad gashaan, ciyaaruhu bulshaday kaftan u ciriyaan, ciyaaryahanadeenna wada caleema saaro, gool gool", hees la yidhaahdo. Barnaamijkaa lagu arki doono insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Marwo. Runtiina waxaa la oran karaa booqashada.